Haddii aan ku weydiiyo, dhowaanahan ayaa waxaad moodaa dalka Kenya in waxoogaa waxaa soo ifbaxaya arrimaha siyaasadda. Raila saan sameyn rabaa, Raila ayaa dowladda lagu dari rabaa, ODM iyo Jubilee baa isu imaan rabaa, Jubilee ayaa laga qaadi rabaa, maaragtay, William Ruto ayaa laga dhex bixin rabaa. Waxaad moodaa in magaalada Nairobi, inkastoo lockdown uu jiro, ayaa haddana waxaad moodaa nolosha, maaragtay, activitieskii in caadi, maaragtay, ay magaalada, maaragtay, kusoo laabanayso. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, maalin dhaweed ayaa wasiirka caafimaadka wuxuu shaqada ka joojiyey, maaragtay, ninkii agaasimaha ka ahaa Kenya Medical Research Institute, KEMRI, nin, maaragtay, lagu tilmaamayo khuburo inuu yahay. Sababta uu saxaafadda u sheegay ama uu dadweynaha u sheegay keliya ayaa waxay ahayd wuxuu la soo daahay natiijadii COVID-19 jimcihii aan soo dhaafnay, inkastoo, maaragtay, ooda looga qaaday baraha bulshada oo la yiri oohinta orgiga ka weyn waa ree hebelow weeyaan. Marka ma ogi, lacag baa loo soo wadaa KEMRI, waxaa laga yaaba marka waxyaabo badan. Sidoo kale madaxweynaha maalin dhaweed ayaa wuxuu la kulmay county leaders ama governors yaasha ka socdo countiyada, maaragtay, lockdownka ku jiro, sida Kilifi, Kwale, Mombasa. Dadka ayaa waxay filayeen Mandera inuu Cali Roba ka qayb qaadan lahaa, inkastoo warar aysan RTN xaqiijin karin ayaa waxaa la sheegaya waxaa jira qaar ka mida governors yaasha gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa diirad lagu hayaa oo lacaga ayaa la lunsaday. Qaar baa waxaa la sheegaya lacaga COVID ayaa la lunsaday. Sii wad soo wad, hal meel haddii aan kusoo aruurino, miyaad ka dhidhibin kartaa dadaalka dowladda Kenya maanta oo ku saabsan coronavirus? Ma mid siyaasad soo dhexgalayso miya mise maxay kula tahay?
Cabdi, horto wax kasta oo imaada, cudur hadduu imaada, disaster kale haddaa imaada, baahi haddaa imaada, abaar haddaa imaada, oo abaabul la sameeyo iyo gurmad, mar walba siyaasa kama marna, maray ahaataba. COVID Kenya iskaba dhaafe, Maraykanka iyo China dhexdooda siyaasa kama marna. Waad arkaysay governorga New York iyo isduqeynayay governorga Kentucky iyo senatorga Kentucky oo leeyihiin midka New Yorkaas leeyahay anaga dhaqaalihiina soo galay oon dowladda hoose aan u gudbin iyo dhaqaalaha ay dowladdana siistaan aan anaga u gudbina u badan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kentucky stateka kale dhaqaalaha ay u gudbisay iyo dhaqaalaha dowladda hoose ay ka dowladda hoose dhaqaalo badan siisay. Macnaheedu wuxuu yidhi lacagta anaga nagala qaaday adinka ladin siiya.
Si fiican.
Yani mar walba siyaasa kama marnaa ka wada China waad ogtahay.
Aad iyo Okay.
Waxyaalo nidaamkaas ayaa ka soo baxay. So guud ahaan kama marna siyaasa. Midda ninkan director KEMRI ka eh oo scientistigi waa nin khibrad badan oo experience badan oo muddo badan meesha ka soo shaqeeyay. Waxaa dhici karta qof walba meel ayuu effective ku yahay ama ku fiican yahay ama dadaalkiisa laga tusaa.
Aad iyo aad.
Waa nin scientist, waa nin khibrad badan, waa nin muddo badan meesha soo hay, laakiin waxaa dhici karta in khibradda disasterga iyo muhiimadda ay arrimahan camal leeyihiin oo arrimaha degdegta loo baahan yahay, emergency experiences u lahayn. Amaba dadkii asagaas xukumaya oo ka hoos shaqaynayo arrimahaas ka shaqaynaya aad mataqaana maamul xoog leh aas ka dhex samaynin. Tan hadda aan sheegayn, tan jamcadii soo daahdi, taas ayaa lagu halqabsanaya, laakiin sidaan u malaynaya dhaftan oo u dhow waxaa dhici karta marar badan inay arrimahaas iska daba dhaceen, loogana sheegay in arrimahaas camal ka digtoonaada. Laakiin waqti saan camal eh aad iyo ay uga adag tahay qof in arrin siyaasa ku salaysan, qof weliba khibraddaas camal leh, siyaasa ku salaysan in shaqada looga eri. Afrikaanka waxaan ku salaysannahay qows, qabiil aan ku salaysannahay. Siyaasadahaynoo dhanba qabiil ay ku salaysan, ideology iyo fikrad kuma salaysana. Reer hebel meesha ma ka muuqdaan. Reer Soomaalida lafteeda markay kulmaysa oo shir fariisanaysa oo Soomaali ahaan loo fariisana, reer hebel qof ma ka joogi, reer waa saas oo kale Afrikaankan.
Si fiican.
Kenyadan aad malaynaysa waddan xoogahoo yar horumariyo oo tacliinta ku dheereeya aan leenahay waa sidaas oo kale. Marka wasiiriinta la qaybinaya saasaa lagu qaybiya. Wadamahaas kale waxaa lagu qaybiyaa ideology, xisbi iyo waxyaalahaas.
Si fiican.
Markaan dadka xaq ay u leeyihiin waana u nugul yihiin. Dhab ahaantii shicib meelahaas joogaba arrin siyaasadeed waa u nugul yihiin. Tallaabo haddaa la qaado oy dowlad qaada, badi fisiraad badan ayaa laga bixinayaa. Inta badan hal fisir ayaa iskugu toosaysaa oo ay dadka xoogaho emotionskooda ay jecel yihiin, badina inay run ahayn Ayay u badan tahay. Laakiin dhab ahaan waa ku dhaqaaqdaa dowladda marmar arrimo noocaas ah, weliba marka xiisada siyaasaha ay socoto. Hadda waad la socotaa, xiisada siyaasadda waa naga yara yaraatay, sida hore uma xoog badna. Haddana wixii ay dowladdu ku dhaqaaqayso, sidaan ku sheegay, guud ahaan siyaasa inay ka marneen dhici karta, laakiin khaas ahaan arrintan camal in wax siyaasa ku lug leh ay ahayn dhici karta. Mid Cali Roobana waa sidaas oo kale. Cali Rooba, khayr Allah siiya, waa shakhsiyaadka Soomaalida ah oo muslimiinta ah, asiga iyo Governor Joho aad iyo aad ugu muuqday waddankan. Dadkii isku Itaaliya isku orod maaha. Waddankan 47 gobol weeyaan oo ismaamul. Labadaas muslimiinta ah aad iyo aad ay ugu muuqdaan. Waxay tusiyeen in dagaal xoog leh iyo juhdi xoog leh iyo dhaqaale xoog leh inay geliyeen. Waxaan buu arkaa aniga marka iyada in arrimaha gobolka ka socda marka iyade in uu Cali Rooba u arkay inay ugu muhiimsan tahay in uu aada shirkan kale oo kulley akhbaarta khabarkiisa as heli kara. Laakiin dadka guud, masana shicibka, masana bulshada bannaanka joogto, waa iskaga fasiraysaa haddii marka horeba aad kugu jiri xogaho ficilkaas oo anaga xogaho waana la yaraa gacan bidix ee aan aaminsannahay anaga gobolka Waqooyi Bari aan nahay, haddana dadka la iskugu yeeray aan governorska ku jirin, waa iska dhici kartaa inaan u fasirana sida ayada, laakiin uma malaynayo arrin siyaasad ku saabsan hadda inay tahay. In weliba aan dareensanahay Cali Roba dagaalkii juhdigaas meesha gelina ay as weliba labada intuu isbarbar dhigay uu is yiri war gobolka iyo maamulkaygan culayska iyo dhibaatada ka socota ayaa iga daran inaan shirkaas physically isku imaada aan taga. Waxaa suurtagal inuu ku galay shirkii, inuu ku galay online, Zoom iyo waxyaalahan hadda la isticmaalayo. So taas labadaas shayba waxaan u malaynayaa waa un fasiraadka ka yar qaldan, laakiin nidaamkaas uma qaadan karno.
Dr. Cali, haddii aad isweydiisay dhakhtar ahaan, maxay tahay sababta uu madaxweynaha dalka go'aansaday in uu kordhiyo xilliga bandowga habeenimo iyo sidoo kale in uu kordhiyo xilliga maaragtay isu socodka Nairobi, Kilifi, Kwale, Mombasa iyo Mandera, yani 21-ka maalmood? Maxaa sabab u ah?
Taas waa straight, waa iska caadi. Waa wax iska toosan, fikrad badan kumaba saabsana. Qoladan u xil saaran disasterdan COVID-19 task force way fariisteen, waxyaalo badan ay isla falanqeeyaan. Sidii anaga ma aragna, laakiin waa dad intay fariistaan ka doodaya arrinta. Ma aha in madaxweynaha intuu istaaga
Si fiican.
Telefishonka taga go'aankaasa soo gaarle. Waa arrin aad loogu manaashaqooday oo la yiraahday warar 21 dayskan haddii aan ku dari waayin waxay noqonaysaa nolosha caadigeed in dib loogu noqdo oo hoteelada lagu noqdo oo magaalada lagu noqdo. Haddaba inkastoo dadka ay aad suuqyada u joogaan, haddana sidii nolosha caadi lagu soo celiyey ayadoon weli aan arkin nidaam cudurkan jidka uuna marin doono. Si guud ahaaneed numberka wuu hooseeya, dhimashadana wuu hooseysaa, laakiin ma ogin, waa cudur ay dhici karto usbuuc gudihiisa isku bedeli kara, intaasoo kumaakum u dhiman karta. Waxaa tusaale noogahay wadamaha kale oon horey u aragnay. Markaan waxaa kalifo un war waqti kale aan ku darsana si aan u ogaana bal 21-dan beri kale in jidka xataa aan kusoo socono dhimashada aynana yaraanaysa, ayna yaraanaysa tirada. Waxyaabaha barkood uu madaxweynaha ku dhawaaq waxaa kamid ah hoteelada inaan dib u furna dhici karta. Yani waxaa dhici karta arrimo badan oo hadda si xoog leh loo kala xiray oo nala dhahay ma la samayn kara, haddana in dib loo furo, si dabacsan loo furo, laakiin in yar in yar loo furo, hoteelada la furo, shaqaalaha hoteelaha la shaqeynaya la yareeya. Hoteelka marka la furo camal waad maqlaysay
1.5 meter.
Social distancing weli lagu dhaqanayaa. Baalihii sanka waa la iska xirnaa. So nidaamkii waa lagu dhaqanaa, laakiin waa la yara dabcinayaa. Sababta loo dabcinayana waxaa waaye dhaqaalihii waddanka wuxuu ku salaysan yahay beecsharada waddanka ka socota.
Aad iyo aad.
Bulshadii iyo dadka shakhsiyaadkii wixii ay ku noolaayeen waa noloshooda weeyaan. So waa in balance la sameeyo. Sidii extreme oo sidii Sweden camal oo iska socoto magaalada lama laha. Extreme oo completely meesha lockdown laga sameynayo sidii uu I think Museveni wax camal ayuu sameeyey.
Ma aha. Museveni.
In balance la sameeyo waaye. Balancekana way ku fiican yahay, maxaa yeele nolosha dadkana waa inaad fiirisa, cudurkana waa inaad fiirisa. Mid ma ugo'i kartid marka, mid ma ugo'i kartid oo ma dhihi kartid nolosha ha iska socoto, wixii dhimana ha dhinteen. Midna uma ugo'i kartid oo ma dhihi kartid lockdown ha jira, qof kasta gurigiisa ha joogo habeen iyo maalin. Laakiin si dabacsan ayaa loo furayaa. Intaa in yar in yar loo furaayana waad fahmaysaa marka cudurkii Hataas hoteelada furtay oo wiig aan soo dhaafnay 20 qof ay ku darsameen, usbuucaanaan hoteelada furnay ma 20kii aan joognaa mase nambarada waa sii bateen? Yani waxyaalo badan ayaad ka fahmaysa. So waxaas ayaa keenaysa go'aamaha noocaasi, waana go'aamo madaxweynaha asaga gaari maaha, laakiin waa go'aamo ay task force dadka isu imaaday ay u gudbiyeen.